Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada ardayay casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socoteen telefishinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana inoo sii socon doona casharadeenii ku saabsanaa fasalka lixaad ee sayniska, fasalka lixaad ee sayniska. Waxaana idin dhigaya aniga oo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Waxaynu ku soo jirnay cutubka sideedaad ee fasalkeena lixaad oo la odhan jiray fududaynta hawsha. Fududaynta hawsha, mashiinada fududeeya hawshana ilaa afar makiinadoo yaryar ama mashiinoo yaryar baynu soo sheegnay, oo kow uu ka ahaa kabaalka, laba la odhan jiray labana ama mashiinkii yaraa fududaaye, labaadna wuxuu ahaa sallaxa janjeera, ka saddexaadna waxaynu nidhi geerarka, afraadna wuxuu ahaa khaafiyadaha, khaafiyadda. Marka maanta waxaynu casharkeennii hore ku soo yar faahfaahinay oo aynu ku soo qaadanay kabaalada iyo qaybaha loo qaybiyo, oo kabaalku muxuu yahay baynu kaga soo jawaabnay, iyada oo la eegayo halkay kaga kala yaalaan baynu nidhi rarka, kartida iyo taakadu, ama halkii barkinka ama taako ayaa la yidhahdaa, halkii laga taageerayay barkinka, muxuu ahaa kabaalka laga taageerayay. Saddex baynu ku kala saaraynay kabaalada, saddex qodob baynu ku kala saaraynayoo halkeebuu rarku kaga dhaca ku yaallaa, halkeebay kartidu ku taallaa, iyo halkeebaa taakadu ay ku taallaa. Iyadoo saddexdaasi halkay kaga kala yaalaan la eegayo ayaa kabaalada waxaynu u qaybinay saddex jaad, saddex qaybood baynu u qaybinay. Kabaalka heerka koowaad taakada ayaa dhexda ku jirtay oo rarka iyo kartidu dacallada ama hareeraha ayay marayeen. Kabaalka heerka labaadna rarka ama culayska rarka ayaa dhexda marayayoo taakada iyo kartida ayaa dacallada ama cidhifyada marayay. Kabaalka heerka saddexaadna kartida ayaa dhexda ku jirtayoo rarka iyo taakadu hareeraha ayay marayeen. Haddaba casharkeennii maanta oo isaguna ku saabsan sallaxa janjeera ayaynu halkaa ka sii wadaynaa. Waa cutubkeennii sideedaad baa sii socda, waa sallaxa janjeera. Sallaxa janjeera waa mashiinada, wuxuu ka mid yahay mashiinada ama makiinadaha inoo fududeeya hawsha. Marka waxaa la doonaya cashirkeena soo socda waxaynu kaga jawaabi doonaa muxuu yahay sallaxa janjeeraa, muxuu faa'iidooyin inoo leeyahay mashiinkan yar, muxuu ahaa mashiinkan fudud ee sallaxa janjeera la yidhahdaa, muxuu faa'iida inoo leeyahay. Haddaba sallaxa janjeera wax kale ma aha. Sallax janjeera marka la leeyahay waa dul janjeedh leh, waa dul janjeedha sida sawirka buuggeena ka muuqata. Waa maxay sallax janjeedha haddii lagu idhaahdo? Waxaad ku jawaabi sallax janjeedhaa waa dul janjeedh leh, waa dul janjeedh leh. Bal tusaalayaal ka keen ashyaa noqon kara ama qalabo noqon kara sallax janjeedha, sallax janjeedh ahaan loo adeegsan karo. Marka waxaynu ka jawaabnay muxuu yahay sallax janjeedhaa. Markaasay arday sallaxa janjeedhaa waa dul janjeedh leh. Tusaale ahaan sallaanka iyo jaranjarta waxaa loo adeegsan karaa sallax janjeedh ahaan. Oo goormaa sallaanka la adeegsadaa ama jaranjarta la adeegsadaa? Sallaanka iyo jaranjarta ayaa tusaale u noqon karaa mashiinkan yaree la yidhaahdo sallaxa janjeedha. Haddaba sallaanka iyo jaranjarta waxaa la adeegsadaa marka la fuulayo dabaqyada ayaa jaranjartii la adeegsadaa, iyo saqafyada guryaha, iyo saqafyada guryaha. Waxa uu fududeeyaana sallaxa janjeedha muxuu faa'iido leeyahay? Waxa uu fududeeyaa fuulista meelaha sare, meel kaa sarraysa, saqafka gurigoo kale. Imika haddaad doonaysa inaad fuusho, dee sallaan baad u baahanaysaa. Sallaankaasi wuxuu noqonayaa sallax janjeedha oo wuxuu kaa caawiyay inaad si dhib yar u fuuli karto saqafkii guriga.
Waxaa kaloo ka mid a markaynu dabaqiya fuulayno, haddaanay kaabada ama jaranjaro lahayn, dee ma way adkaan lahayd inaynu si toosa oo jooga u fuullo. Marka faa'iidada sallaxa janjeedha waa inuu inoo fududeeyo fuulista meelaha sare, fuulista meelaha sare, fuulista meelaha sare. Haddaba sallaxa janjeedha iminka halkaasi hadduu, for example, aynu haysano gidaar, bal gidaarkaas halkaa ku yaala, gidaarkanoo dhulka aada uga sarreeya, haddaad doonaysa inaad saqafkiisa ama xagga ugu sarreysa ee gidaarka aad fuusho, ka soo qaad inuu dherarka gidaarkan yahay, tusaale ahaan uu yahayba, ka soo qaad 6 mitir bu ayuu gidaarkan dherarkiisu yahay tusaale ahaan. Haddaad doonaysa inaad xaggiisa sare fuusho, waxaad u baahanaysaa sallaan. Sallaan baynu u baahanaynaa, sallaan baynu ku tiirinay. Sallaanka iminka xaggaasuu qofkii halkan taagnaa si dhib yarbu hadduu sallaankaa iminka isticmaalo, si dhib yar buu xagga sare ee gidaarka ku gaari karaa. Markaa sallaankani muxuu shaqaynayaa? Qaab sallax janjeer ahaan, qaab sallax janjeer ahaan ayaa wuxuu kuu fududeeyey inaad si dhib yar aad u gaadho halka ugu sarraysa ee gidaarka ama saqafka gidaarka, adiga oo adeegsanaya sallaan. Haddii aad sodhan lahayd halkan ka keligaa ka fuuloo tag, way adkaan lahayd. Markaa sallaanku muxuu kuu fududeeyey? Inaad si dhib yar meel sare aad u fuusho. Waxaa kaloo taa la mid a haddii aynu haysanno meel dheer, for example khaanad dheer oo kale aynu haysanaayo weyn ama wax la mid ah. Haddii aad halkaasoo fig sare ah ayaa waxaynu doonaynaa inaynu dhagax xagga sare saarno. Markaa dariiq halkana loox ballaaran baynu soo qaadanay oo kale tusaale ahaan, halkana dhagax weyn baa yaalla, dhagax baa yaalla halkaa. Dhagax halkan uu yaalla aan kaso barta ba aan idhaahdo, ba buu yaallaa dhagaxaas. Dhagax kalena wuxuu yaallaa halkan aan idhahdo waa dhagax labaad ama isla dhagaxii un weeyaan, laba baroodoo kala duwan la keenay. Barta ta buu yaallaa. Labadaa barood adigoo jooga, barta ta iyo barta ba, bal ka waran haddaad taa dhagaxan si jooga ayaan u qaadayaayo xagga ugu sarraysa ee jaranjartan aan gaadhsiinaya, iyo in dhagaxii inta xadhigoo kale lagu xidho la dul jiido dushan janjeerhka leh, keebaa fudud? Ardaydu waxay odhanayaan waxa fudud in dhagaxa laga qaado barta ba oo la dul jiido dushan janjeedha. Dee dushan janjeedha markaynu adeegsanay, waxaynu adeegsanay waa sallax janjeedha ayaynu adeegsanay. Markaa sallaxii janjeedha wuu ina caawiyeeyo culays aynaan si jooga kor ugu qaadi karin ayaa uu si dhib yar aynu haddaynu isaga adeegsano ku geyn karnaa meelaha sare. Waxaa kaloo ka mid a markanoo kale la adeegsadaa marka baabuurta xamuulka ah la rarayo. Ka waran haddaad baabuurkii ku rarayso kartoomo culculus oo gaadhigiina dhulka waxoogaa ka sarreeya lama gaadhsiin karayo. Sideebaa kartoomada culculus gaadhiga loogu rari karaa? Waxaa la adeegsan karaa mashiinka yar ee la yidhahdo sallaxa janjeedha. Kaasaa ina caawinaya in aynu rari karno gaadhi xamuul ah. Sallaxa janjeedha ayaynu ku jirnaa weli. Sawirka buugga idinku yaalla waa gaadhigii xamuulka hayaan sheegayey. Qof ayaa kartoomo culculus ku raraya gaadhi weyn. Kartoomo culculus buu raraya. Gaadhiga xaggiisa dambe ayaa wuxuu dhigay shay ballaadhan oo adag oo samaynaya janjeedh samaynaya. Markaasaa kartoomadii cuslaa intoo xadhig adag lagu xidhay ayaa dushii janjeerka ahayd la dul jiidayaa. Si dhib yar baana kartoomadii gaadhiga loogu raraya. Wuxuu waxaanaynu nidhi waa ay sahlan tahay in lagu raro baabuur kartoonno culus iyada oo la adeegsanayo sallax janjeedha, halkii si toos ah ama joog ah kor loogu qaadi lahaa kartoonnada. Kartoonnada inaad si iska in la qaado gebigoodaba oo si jooga kor loogu dallacaa way adkaanaysaa, laakiin marka la dul jiido sallaxa janjeedha hawshii way inoo fududaanaysaa.
Ilaan sallaxa janjeedha wuxuu ka mid yahay mashiinada inoo sahla amba inoo fududeeya inaynu hawlo qabanno. Janjeerkan aynu samaynay oo si jooga looma taagna shaygii ama dushii waa la janjeeriyey. Waa maxay faa'iidada janjeerka ku jira? Janjeerku waxa uu fududeeyaa hawsha. Janjeerku wuxuu inoo fududeeyaa hawsha, saad arkaysaan. Marka halkaa waxaynu ku arkay sallaxa janjeedha muxuu yahay. Sallaxa janjeedha waa dul janjeedh leh. Waxyaabaha inoo qabato waxaa ka mid a inuu inoo fududeeyo inaynu fuullo, fuulista meelaha saru inaga caawiyaa, sida salaankii oo kale iyo jaranjarooyinkii oo kale iyo waxa la midkaa. Waxaa kaloo janjeerku inoo fududeeya dee hawsha oo sida baabuurta culculus marka lagu rarayo xoolo ama kartoomo culculus iyo wax lamid a, sallax janjeera ayaa la adeegsan karaa. Sallaxa janjeera markaan intaa ku sheegay, waxaynu gelaynaa mid kale oo ka mida sallaxyada janjeero ka mid ah. Waa musbaarka maraaraha leh. Musbaarka maraaraha leh muxuu yahay? Musbaarka maraaraha leh haddaan idin tuso, musbaarka maraaraha lihi waa kaa. Way kala waawen yahay, kuwooga yaryar baan soo qaatay mid ka mid a. Musbaarka maraaraha leh waynu maalin walba iyo mar kasta waynu aragnaayo, isaga laftiisu hawlo badan buu inoo fududeeyaa. Marka kabadhada iyo sariiraha iyo looxyadooda laysku dhadhajinayo waa la adeegsadaa musbaarkeera maraaraha leh, aad baa loo adeegsadaa. Waxaa kale oo isaga oo biraha oo kale in layskugu qabtona waa loo adeegsadaa. Waxaa kale oo musbaarka maraaraha leh xitaa loo adeegsadaa in lagu qaado baabuurta culculus marka taayiradiiya laga furayo. Musbaarka maraaraha lihi waa sallax janjeedho ayuu soo gelaya isaga laftiisu. Musbaarkaa yar ee ay ku samaysan yihiin maraaruhuda, sida buuggiina sawirka ka muuqata, sawirka buug ee isagoo meel daloolinayo ay ku qoran tahay musbaar maraare leh. Musbaarka maraaraha lihi waxa uu ka mid yahay horta sallaxa janjeedhaynu kasoo sheekeynay waxyaabuu qabto, laakiin kani muxuu inaga caawinaya? Sallaxyada janjeedhay, sallaankii iyo jaranjartii iyo iyagu in la fuulo meelaha sare inaga caawinayeen, laakiin musbaarka maraaraha lihi dee in laysku dhajiyo laba loox oo kale ama laba birood laysku qabto ayaa aada looga faa'iidaystaa. Masaabiirta maraaraha lihi waxa ay leeyihiin waxtar badan bay inoo leeyihiin, waxaanay inoo fududeeyaan hawsha. Hawsha ayay inoo fududeeyaan. Tusaale ahaan, ma awoodi karno in walxaha aan gacmaheenna si hagaagsan isugu qabanno. Laba birood ama laba looxoo kale inaad isku hayso ma awoodi kartid, laakiin musbaarka garaaraha lihi si dhib yar buu laba qabcadoodoo loox ah ama bira ah uu iskugu hayn karaa. Marka wuxuu inoo fududeeyey hawsha. Giriigga baabuurtu waa musbaar maraara leh. Sawirka buugga ayaad eegi doontaane, giriigga baabuurta waxa weeyaan qalab loo adeegsanayo in lagu dallaco baabuurkii oo kale. Waxa uu leeyahay musbaar maraarale buu ku shaqaynayaa, musbaar maraarale. Marka maxaynu soo qaadanay? Musbaarka yar ee maraaraha lihi wuxuu ka mid yahay mashiinkan yar ee la yidhaahdo sallaxa janjeera. Sallaxa janjeera waxaa kale oo soo gala qalabada la yidhaahdo kariirad. Qalabka yar ee la yidhahdo kariirad. Kariiraddu waa maxay? Kariiraddu waa nooc ka mida iyaduna sallaxa janjeera, sidii musbaarka maraaraha leh oo kale. Laakiin bal tusaalayaal ka keena kariirad haddii la yidhaahdo. Haddaba faashka lagu kala gooyo xaabada iyo ama wax lagu kala gooyo, lagu kala jaro ashyaada, midiyaha aynu wax ku googoyno iyo irbadaha ayaa waxay soo gelayaan qalabkan la yidhahdo kariiradaha ama kariirad bay noqonayaan. Kariiradduna waxay ka mid tahay sallaxa janjeera. Marka ardayda way fahmayaan faasku muxuu inoo taraa ama faashku muxuu faa'iida inoo leeyahay, mididu maxay inoo tartaa. Kariirad baana la yidhahdaa, waxaanay ka mid yihiin sallaxa janjeera, waana laba dhinac oo janjeer leh oo isku dhegsan oo kale ayay noqonayaan. Marka nooc kale oo gaar ah oo sallax janjeero ahi waa kariiradda. Kariiradda waxaa loo adeegsadaa in walxa lagu kala qaybiyo ama lagu kala jaro ama lagu jaro. Tusaalooyin ka mid ah kariiradda waxay noqonayaan faaska, mindida iyo kuwa lamidkaa sida irbadda. Iyo u fiirso sida haddaba kariiradda loo sameeyo. Dhinacyadiisu way isu soo dhowaadaan. Dhinacyadiisu laba dhinac buu leey, laba side oo slope oo janjeer leh, way isu soo dhowaadaan.
Ilaa ay samaynayaan gees fiiqan, waa halkay wax ku goynayaan, sida mididii iyo faashkii iyo waxa la midkahay iyo faashkii iyo waxa la midkahay. Haddaba halkaa waxaan kaga soo baxayaa mashiinka yar ee sahlan ee la yidhaahdo sallaxa janjeera. Sallaxa janjeera wuxuu qabto iyo qalabada sallaxa janjeera noqonaya ayaynu ka hadalnay. Waxaynu sheegnay musbaarka maraaraha leh iyo qalabada kariiraddu inay ka mid yihiin iyaguna sallaxa janjeera, oo iyagana shaqooyin kaloo gaara loo adeegsanayo. Waxaynu gelaynaa waxaa loo yaqaano iyagana geerarka ama la yidhaahdo marshada. Geerarkuna geer markaynu, bal geerarku maxay yihiin waynu ka jawaabi doonaa. Iyaga laftoodu waxay inoo fududeeyaan hawl, waxaanay ka mid yihiin makiinadaha ama mashiinada inoo fududeeya howlaha aynu qabanayno ee kala duwan. Haddaba waa maxay geerarku haddii layna yidhaahdo? Geerarku amba marshooyin haddii la yidhahdo, waa geerarkan baa laga hadlayaa. Waa koox makiinado ah oo lagu magacaabo garaangar iyo sabarad. Garaangar haddaad maqasho, garaangartu waa shay sida goobo u samaysan oo leh ilko yar ama xanaf bay leedahay. Sabaradna way ku dhex jiri kartaa, sabarad shay sida sabaradda oo kale de u samaysan. Marka waa maxay geerarku baynu su-aasha ayaynu qodobkaa kaga jawaabnayo. Ardayo, haddii lagu yidhaahdo waa maxay geerarku, geerarku waa koox makiinado ah oo lagu magacaabo garaangar iyo sabarad. Giraanta iyo sabaradda baynu odhan karnaa. Garaangartu marka ay taabato garaangar kale, waa laba garaangarood. Sawirada waynu ku arki doonaa buuggeena, aad bay ugu sawiran yihiin. Garaangaraha horta halkay ku jiraan? Saacadahan aynu waktiga ku cabiranaa waxaa ku jira garaangaro oo dhaqaajiya gacmaha yaryare inoo tilmaamo saacadda iyo daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada iyo inay dhaqaaqaan. Waxaa ku jirta garaangar, garaangaraa ku jira ama geerarbaa ku jira. Waxa kale oo ku shaqeeya garaangarta baaskiiladda, baaskiiladaha oo kale way ku jiraan garaangaruhu. Markaa garaangartu markay taabato garaangar kale, waa ay wareejin kartaa si xajinta ama qabashada looga dhiga mid xoog leh, si ay garaangaruhu ay si adag iskugu qabsadaan. Waxa ay lahaan kartaa ilko ay ku qabato midda kale. Habayntaa oo kale ayaa la yidhahdaa geer. Haddaba marka garaangar ilka leh garaangar kale ay qabsato, ee marka mid la dhaqaajiyo ay tii kale sii dhaqaajinayso, ayaa la yidhahdaa nidaamkaas ama habayntaas waxaa loo yaqaanaa geer, waxaa loo yaqaanaa geer. Haddii haddaba laba garaangar ay leeyihiin dhexroor kala duwan, waxa ay ku wareegaan xawaare kala duwan. Garaangarta yar ayaa ka dhaqsa badan tan weyn. Laba garaangarood oo labaduba mid haddii la dhaqaajiyo, labada tii yarayd baa xawaare badnaanaysa. Haddaba baaskiiladda, baabuurta, saacadaha waxaa ku jira oo ay leeyihiin geer ama marshooyin. Geerkuna waa garaangaraha isdhaqaajinaya ee wada shaqaynaya. Waxaa jira geer aan garaangaruhu istaaban. Tani waxaa laga helaa baaskiiladda iyo mashiinada warshadda. Iminka sawirada buuggiina idinku yaalla, geer garaangareedka saacadaha, waxa garaangarada idinka arkaya biraha yaryar ee wareegsan ee isku dhadhow ee mid dhaqaaqa samaynaya, midba midda kale ay sii dhaqaajinayso. Garaangarada baaskiiladda oo kale, garaangarada baaskiiladuhu iyo kuwa saacadda way istaabanayaan, laakiin ba labada giraamood ee ay baaskiiladda ay leedahay iyagu silsilad baa isku xidhaysa, isma taabanayaan. Laakiin waa nooc ka mida dee geerarkii, waa kuwa geerarka aana istaaban garaangarahoodu. Geer sanduuqeedka baabuurta ayaa ka mid a isaguna garaangaro ilkalahoo halkaa waxa iyagana idinku sawiran buugga. Haddii mid la dhaqaajiyo, ta kalena ay dhaqaaq samaynayso. Halkaana waxaa inoogu xiga khaafiyadaha waxa loo yaqaano. Khaafiyaduhuna waxay noqonayaan waa mashiinadeennii sahlanaa qaybta ugu dambaysaynu soo qaadanayno oo ah afraad aynu ka dhiganay. Khaafiyaddu waa maxay iyaduna? Khaafiyaddu waa garaangar jeexdin leh, waa garaangar jeexdin leh. Khaafiyaddu waa garaangar jeexdin leh. Xarig ayaa la dhex geliyaa jeexdinteedana, waa giraan dhexdana dilaac ku leh. Markaa dilaaceeda ayaa xarig la dhex geliyaa, xarig ayaa la dhex geliyaa jeexdinta. Marka la jiido xarigga, Waxaa soo dhaqaaqa walaxda ku xidhan dacalka kale ee xadhigga. Haddaba khaafiyadda haddaynu ka jawaabnay, khaafiyaddu maxay tahay? Aynu le khaafiyaddu waa garaangar jeexdin leh. Khaafiyaddu waxay fududaysaa in walxaha si fudud loo dhaqaajiyo, in walxaha si fudud loo dhaqaajiyo. Tusaale, weligaa maaragtay iyadoo calanka birta calanka, iyadoo calanka la saarayo, calanka xadhig baa lagu xidha, dhinac baa la jiidaa, dhinaca kalena calankii baa kor u kaca. Calanka marka la saarayo birta waxaa la adeegsanaya waa khaafiyad. Khaafiyaddu waxay fududaysaa in walxaha si fudud loo dhaqaajiyo. Waxaa jira haddaba laba nooc oo khaafiyado ah, sida buuggiina ku qoran, mid joogto ah iyo mid dhaqaaqda. Mid joogto ah waxaan leeyahay mid aan dhaqdhaqaaq samaynin oo dhidban oo halkeedaasun taagan, iyo mid marka xadhigga la jiido ama dhinac la dhaqaajiyo iyaduna dhaqaaq samaynaysa oo bedelaysa positionkii iyo halkii ay taallay. Ma u fiirsatay haddaba, ardayow, calanka dugsiga oo la saarayo? Qofka saaraya calanka waxa uu hoos u jiidaa xadhig, calankuna kor buu u dhaqaaqaa. Khaafiyadda ayaa suuragal ka dhigta in calanka kor la geen karo oo xagga sare birta la gaadhsiin karo. Waxaa kaloo khaafiyaddu inaga caawisaa inaynu ceel aada u gundheer aynu biyaha kala soo bixi karno. Waa maxay nooca khaafiyadda ee la adeegsaday si calanka kor loo geeyo? Waayahay, khaafiyadaha iyada waxaynu nidhi waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waa khaafiyad dhidban ah oo joogto ah oo aan dhaqdhaqaaqin iyo khaafiyadda dhaqaaqda. Labadaasaa loo qaybiyaa baynu soo sheegnay. Haddaba khaafiyadda dhidban ee kelida ah ayaynu soo qaadanaynaa. Khaafiyadda dhidban ah ama dhidban ee joogtada ahi waxa ay ku dhegan tahay taageere. Khaafiyadda joogtada ah ma kordhiso mana weynayso xoogga la adeegsanayo. Ha nacamti, xooggaad adeegsanayso mid leeg unbaa culayskiina ku dhacaya wey la qaadaya ama rarkii la qaadayay in xaqiiqdii. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, xoogga aad adeegsanaysa adigu markaad dacal jiidaysa xadhiggii khaafiyadda mar kasta uu ka badan yahay rarka aynu qaadayno, sababtoo ah waxaa jira xoog isliseed oo tamar baa ku lumaysa xoogga isliska. Si kastaba ha ahaatee, waxay sahashaa in rarka kor loogu qaado. Waa taas khaafiyadan la yidhahdo dhidbanto waxay inoo fududaynaysaa inaynu rar xagga sare geyn karno. Khaafiyadda dhidban ahi waxay bedeshaa jihada xoogga loo baahnaa in rarka kor loogu qaado. Oo waxaan u jeedaa, marka adu xadhiggii hoos u jiidaysa calankii oo kale tusaalehaan, adu xadhiggii hoos baad u jiidaysa, laakiin rarkii la qaadayey isagu kor buu u kacayaa. Haddii halkii aan kor u riixi lahayn waxaan adeegsanaa xoog hoos loo jiido, oo innagu xoogga hoos baynu u jiidaynaa, rarkiina kor buu kacayaa. Marka khaafiyadda meel joogto ah lagu dhajiyo, waxaa lagu dhaqaajin karaa rar la geynayo meel qofka ka sarraysa ayaana loo adeegsadaa khaafiyadda dhidbankaa. Khaafiyadda dhaqaaqdada ah ee kelida ah iyadana, khaafiyaddana sida sawirka ka muuqata, khaafiyadda dhaqaaqda waxa ay ku xidhan tahay rar bay ku xidhan tahay, culayskii la qaadaya bay ku xidhan tahay. Kor iyo hoos ayaa ay u dhaqaaqdaa marka uu rarku dhaqaaqo. Kolba jihada uu rarku u dhaqaaqay waxa isku dhaar isku jiha u dhaqaaqaya khaafiyaddii iyo rarkii. Rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiha isku mid ah. Kartida ayaa ka socod badan rarka khaafiyadda dhaqaaqda ee kelida ah. Khaafiyadda dhaqaaqdada ee kelida ahi waxay fududaysaa kor u qaadista rarka iyaduna. Khaafiyado wada jira ayaa iyaguna jira, oo khaafiyadaha wada jira ama wada socda waxay ka samaysan tahay waa khaafiyad dhidban ah iyo khaafiyad dhaqaaqdo ah. Marka laysku daro ayaa la yidhahdaa khaafiyado wada socda. Khaafiyadaha waxaa loo baahan karaa iyada oo midkood tahay joogto, ta kalena dhaqaaqdo. Habkan labada khaafiyadood ah waxaa la yidhaahdaa xidhid iyo xanibaad, waxaana loo adeegsadaa qaadista rarka fudud, qaadista rarka fudud. Waxqabadka afraad, si aad biyo uga soo saarto ceel waxaad u baahan tahay, haddaad ceel gundheeraad biyo lagala soo bixi kari waayo, waxaad u baahan tahay kow inaad hesho khaafiyad. Khaafiyaddu maxay ahayd? Garaangar jeexdin leh, giraan iyo sabad jeexdin leh, xadhig baa dhex gelaya jeexdinta. Saddex qori oo dhaadheerna waad u baahan tahay. Xadhig dheer oo adag baad u baahan tahay, xadhig dheer oo adag. Waadaan sido leh. Waadaantu waa shayga biyaha ceelka ka soo saaraysa. Sawirkaa haddaba waa idinka arkaya. U habee qalabka sida ka muuqata jaantuska. Labadii saddexdii qori, laba qori oo ka mida waxaa lagu taagay hareeraha ceelka, kii saddexaadna waxaa lagu dhejiyey khaafiyadii. Khaafiyaddana waxaa la dhex geliyey xadhiggii adkaa. Xadhigga cidhif ka mida waxaa lagu xidhay waadaantii biyaha soo qaadaysay, cidhifka kalena adigaa haynaya. Markaad waadaanta sii daysad, ceelka ay biyihii gaadho, Waxaad soo jiidaysaa xadhigga dhinacii aad haysay, sidaasay waadaantii ay kor ugu soo bixi doontaa. Waxaa kuu sahashay inaad ceelkaa biyaha ka soo saarto khaafiyad. Nooca la adeegsanadina waa khaafiyad dhidban ah. Yahay layliyada buugga ku yaala ee ku saabsan casharada layliga koowaad iyo layliga labaad oo iyagu ku wada yaallo laga helayo buugteenna, waa inaad ardayga ka soo shaqaysaan. Layliyadani waxay ku saabsan yihiin waa casharadii mashiinada fudud ee aynu soo qaadanay. Casharkeennii maantana halkaasaan ku joojinayaa. Intaynu casharkan casharka xiga ku kulmayno, waa macalin Cabdixakiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.